Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya. Haddii aan eegno magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya oo dhanka kale ah xarunta ururka Midowda Afrika, waxaa gaaray mas-uuliyiinka kala socda wadamada ururkaasi ka mid ah, waxaana halkaasi ay ku yeelan doonaan kulan kuwa oo kaga hadli doono qodobo dhowr ah. Ugu horeyn waxaa qabsoomaya shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Afrika oo ay iska xog wareysanayaan xaaladda qaaradda, qorshe sanadeedka iyo xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah ururkaasi. Kulanka kadib waxaa furmaya shir madaxeedka ururka Midowda Afrika. Marka uu soo idlaado waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku muujinaya waxyaabaha ay isku fahmeen madaxda ka qayb gasha shirkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si uu kaga qayb galo shirweynahan ururkaasi oo ah 36aad, si uu isagna uu halkaasi uu hadalka ka jeediyo, maadaama madaxda Midowda Afrika ay ku shirayaan magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Meertada 36aad ee shirweynaha Midowda Afrika waxa uu soconayaa 18-ka ilaa iyo 19-ka Febraayo 2023, sida ay xaqiijiyeen madaxda sare ee shirka guddoonka ururkaasi oo warbaahinta faahfaahin hordhaca la wadaagay. Shirkan 36aad ee ka furmaya magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ayaa madaxda Afrika waxay kaga hadlayaan dhibaatooyinkii soo wajahay madaxda Afrika. Sidoo kale Soomaaliya ayaa kamid ah, waxay kaga hadli doontaa xaalad walba oo dhanka Afrika ah, iyadoona uu ku matalayo Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Wixii shirkaasi kusoo kordho halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Isha ku hay warbaahinta Hiiraanweyn, wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.